Daas oo ahayd in uu dhowaan aflagaadeeyey madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, safaaradda halkaas ku taalle. Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Nin lagu sheegay madax dhaqameed, laakiin qaab madax dhaqameed aan lahayn, qaabka naagaha dhilooyinkaa leh, waa ninka lagu magacaabo Buur Madow ama Futo Madow, ayaa maalin dhaweyto isagoo dalka Ingiriiska jooga waxa uu aflagaadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo Sheekh Bashiir oo nin reer Jabuuti ah. Buur Madow ayaa dabcan habdhaqankiisa toddoba waxyaabood ama dhowr waxyaabood naagaha dhilooyinka ayay iska shabahaan. Maanta af afloobayo waa wax kale. Oday reer Jabuutiya ayaa buud kula tuman doona, runtana u sheegi doona Buur Madow ama Futo Madow. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Halkan Daahir Gaas, walaalkay, waan salaam.
Waa kaa qaaday. Dabcan nin Buur Madow la dhaho oo sheegtay boqor ayaan ahay oo ku gafay madaxweynaha dowladda Jabuuti, oo haddana yacni ku tilmaamay wax kale, Sheekh Bashiirna aflagaadeeyey, maxaad leedahay ninkaas?
Waxaan leeyahay, Daahirow, boqor lama yidhaahdo kolkuu moodeelkaa yahay. Ciisuu markhaatigana ma gasho, ragnimada ninka raggaana uu ka saaraa. Dad uu masiirkiisa matalay iyo boqor iska daayay. Waxaan weeyaan boqor ma halkan waa duq daba madow baa laydhaa. Ismaaciil Cumar dee duqaha dabada madow dan iyo amuur uma leh, umana baahno. Duq daba madow waxaan ka leeyahay, duq daba madowyey, waxaa lagugu gabdhihii Yuhuudda laga iibiyo iyaan kugu bedelaynaa, Yuhuuddaan kuu meherinaynaa. Waxaad ogaataana Ismaaciil Cumar waa nin sharaf leh oo karaamada Geeska Afrika oo dhan hogaamiya, oo Ciise oo dhan hogaamiya, oo Soomaali oo dhan hogaamiya, oo la wada garanayo, oo magac iyo martabad leh. Dhinac kule caylaysana maaha. Laakiin waxaan leeyahay, nayaa duq daba madow, annagu duqaha dabada madow leh waxarihii iyo qoryahaan u dirnaa. Duq daba madowyay, waad hari weydi waddanka yaga iyo madaxweynaha yagana waa dayn weydi. Halkan aad gali isweydii, madaxaagana lacag baan duldhigaynaa, kumana dayn doono. Duq daba madowyey, qorjocsii ka dhaca hadalka. Ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysana waxaan leeyahay, dugeeya hadalka. Ciise meeshuu dooni ha joogo, waxaad noogu qoran tahay lambar baad noogu kaadhajisan, dabarka dambaan kaaga nabnay. Ingiriiska aad joogtidna waan kula joognaa. Waxaad ogaataa, duqdaba madowyey, Ciise meeshuu doona ha joogee inuu qoortaada keeni doono. Duqdaba madow, annagu duqaha dabada madowle waxba ma weydiino. Markaa duqdaba madowyey, inaad kabihiisana gaadhayn, inaad aflagaadaysid iyo waddankiisaba inaad aflagaadaysid iyo bulshadii aad ka sadaqadaysanaysa ee daraad khamriga iisoo iibshaadlahay ee boorada kaa soo dhaweynaysa ee hoteelada ku dejinaysa inaad aflagaadaysid, miiskay taallaa, waana kaga baxayno, uguna dayn mayno. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay, Isaaqu ma wala xumee, odayga u waashay ee muslim mooday ee Ciro iyo ninka duqdaba madow, labadaabaa Yuhuudda looga go'a, labadaa u meheriya, waddanka inta kalena waa badbaadinaynaa.
Okay, tan kale jirta waxay tahay, dhowaan xataa waxa uu aflagaadeeyey ugaas uu hadda ka hor caleemasaarkiisa ka qayb galay, waa Ugaas Mustafa Ugaas Wacays. Wuu aflagaadeeyey, haddana waxyaabo kaluu ku tiltilmaamay. Ninkan horta yaa doortay? Ma madax dhaqameed ba mise waa ciyaalo suuq horta?
Ninku waxaa lagu yidhi waa nin khamrigaa cabta, waa nin hablaha yaryar la tunta, waa nin saqajaana, mas-uul maaha, waa nin qurun ka buuxo, waa nin sida uu hadlayaad ka garanaysaa. Anigu intaa kolka hore ma ogeyn, iminkaan ogaaday. Waxaa weeyaan ogaaska iyagu waa nin karaamo leh, waa nin beeraysa ee aw ilaa ka aabaa intaayuu boqortooyo lahayd ee sharafta lahayd ee Geeska Afrika hogaaminaysa ee Talyaani, Bortugiis, Ingiriis, Xamashi, ehe islaam hooyadii wejiga ka tugaysa nin hogaamiyo weeyaan. Waa nin karaamo lagu doortay, nin sidaada maaha, kulamana caytamayo, sharaf buu leeyahay. Geed dambuu haystaa Ismaaciil Cumar iyo Ugaas Mustafaba, geed dambay haystaan. Ilaahay geedda siiyo, meelaad usii martin heli mayso, ayna kaama magayaan.
Adiguna ma caayi kari. Waa duq daba madow, diyaar baa kuu nahay. Halkaad galina isweydii baan leeyahay. Waxaa kaloo Daahiro kuu sheegaya, iyaga lagu marmaayey Gargaaro Bari iyo Bulaxaar iyo Calaxal buu isu yaallaa. Gargaaro Bari waxay u jirtaa magaaladii Sayla, magaaladii Berbera waxay u jirtaa 50 kilomitr. Gargaaro Bari iyo Saylac buu Ciise isku joogaa. Kolka waxaan leeyahay dadka aan ogeyn moodaysa hareeriisa yahay, Gargaaro Bari buu Ciise yaala. Gargaaro Bari waxay u jirtaa magaaladii Berbera waxay u jirtaa 50 kilomitr. Marka waxaan leeyahay walaalahan kale ee Samaroonna, war waxaan leeyahay iyo Isaaqba waxaan leeyahay, masiirkiina ka tashada. Waxaa la isku laynaya waa masiir soo socda. Boqor futo madow, duq daba madow iyo ere Yuhuudda u dhisa. Inta kale Isaaqa sharafta lahay, waddankeennana badbaadiya, naftiinana badbaadiya, aafaniirka dambena badbaadiya. Nin aan waxba kuu tarayn inuu kuu furin, nin kaa dul shaqaysanaya inuu kuu furin. Waxaan aamusnaa ee aan moodayno qof ee madaxweyne moodayno ina waa wax doona gootaa, waa wax shaqaysanaya, waa wax gaalada dhegelaha. Waan ka naxay eroo gaal Yuhuudi ah dhegelaha haystoo jiidanaya oo ixtiraafisiida ku hay. Waan naxay, waa ka xumahay isfideetoole. Sidaa baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay barciisow, Gargaaro Bari kaga soo bilow, Buxaar iyo Calaxayn ilaa halkaa buu isku joogaa, ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti buu isku xidhan yahay. Beesha Ciisena waa beesha faca weyn way garanaysiin ee intaayo boqortooyo soo xakumaysa ee dhulka intaa dheer u qabatay Soomaali iyo qorigii hallihii iyo qoostarka iyo alamaada wacaysayaantii uu gowraca Cali kala geeyey laga furtay gaalada Bortuqiiska ku geysay dhulka intaa tuloo boodbooda ma aha. Marka waxaan leeyahay, war dhimaniigu jirtaa inaan danteena ka wada shaqayno. Haddaad diidiinna waddanka waan xidhaynaa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar, labadaa madaxweyne sharafta leh, ciidan baad haysatiin, maraakiib baad haysatiin, diyaaradaad haysatiin, ha la xidho badda dhan ee Somaliland ku wareejitay, gadh ilaa gadh. Xaggaana Xasan Sheekh ha ka soo xidho, xaggana Ismaaciil ha ka xidho. Diyaarad soo gasha, markab soo gala, intaba ha laga xidho. Dadka intii fiican kolkay toobad keento ee ashahaadada ay qabsato, kolka waan u talinaynaa. Sidaa baan leeyahay madaxweynaha aad iyo aad.
Okay, tan kale ee jirta waxa ay tahay ninkan afka xun ee hadhiya habeen madaxda sharaf iyo karaamada leh caynaya dowladda Jabuuti, sow macquulgal kulamaha in Ingiriiska inta loogu tago lasoo xidho, Jabuuti lagu maxkamadeeyo?
Anigaa kulaba Daahiro, anaa kulaba, ma daynaynaba. Ciise waxa Ingiriiska naga joogaan ama bixinaynaaba, maba daynaynaba. Ciidamadaydii soo majeestayaalkii baan u diri, furuqaad baan ku soo qaadi. Hadduu bandaro 17 itaasha gala itaashka u sareeya tago, waxaan ugu tagay diyaaradaha ay wadin baan ugu tagay. Maba daynaynaba. Madaxiisa 100,000 oo malyuun baan duldhigiba. Annagaaban daynaynba, madaamuu madaxweynayaal madaxweynahayagii sharafta lahaa Ismaaciil Cumar, madaamuu ogaaskayga aflagaadi, madaamuu waddankayga aflagaadi, maba daynaynaba. Miiskay u taallaa. Anaa kulaga Daahiro, waa kala baxay. Madow, duq daba madow, duq daba madow yahay, halkaad galis weydii, diyaar baana ku nahay.
Okay, tan kale jirta, madax dhaqameedka kale beelaha Isaaq iyana had iyo habeen waxa ay aflagaadaynayaan gacalkooda. Iyaga maxaa ka khaldan? Ileen Ismaaciil Cumar waxna kuma samaynin, 35 sano uu dhabarka ku wadayay.
Ayayaay Daahiro, jiswijeesole waa ka xumahay ragga walaalahay ee Isaaq. Horta nin walaalkaay hadduu waasho Daahiro, ninka ugu dhow ee walaalkii abaa xidhxidha oo xadhkaa lagu xidhaa. Raggaa Isaaq waa rag walaalahaya, way waasheen, mase dhanno. Culummadii ka hadlaysay Yuhuudda waa kala xidhxidhay, ma dhanno. Intii diin garanaysa, intii iibaan lahayd, intii fiicnayd ku ogola. Waxa Burco waa kii laga mudaharaaday, Hargeysa waa kii laga mudaharaaday.
Waan bogaadinayaa shicibka iyo culummadaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta hadday isgaari waayaan, nolol xun bay ku dambaynayaan. Laakiin inta gidaafadda, inta aan xishoonayn, inta saqajaaniinta, inta aan noolaynayn, inta maanta madaxweynaha iyaga iyo dalkeegu ka seexan layahay, intaa waa wax miis ku yaal, waana kala baxaynaa. Waa biilina waan ceshanaa, biilina waan ceshanaa. Anigaa dee khaldama Ciise haddaana ayaantii abeesada aan gosha soo gashay ee Allaha jannadii ka waraabiya raggii waxtarka lahaa, Ogaas Xasan iyo Xasan Guule, ay hoosta soo gashadeen abeesayd, waxaan hoosta soo gashanay walaal moodayn. Kani kalina weligiiba dhuuqdhuuqsi unbuu ka shaqaynay, masiiruu leeyahay kama shaqeey, kolba dhar unbuu u dhuuqdhuuqsadaa, warka unbuu guraa, masiiruu leeyahay meef. Maantase waxaan leeyahay kani kalena waxaan leeyahay kuwa inta xumaanta goysanaysa miiska niirtaada ilaahay gumaystay. Kani kalina waxaan leeyahay, war wad deegaan kulaan leenahay, haddaad waxaaga goosanayood nin tahay dee soo bixi. Haddaad wixigaaga ka shaqaynaysiina, anigu waan guuray. Soomaali weyn baan garanaynaa. Somaliland waxaan ku naqaan beesha Ciise weyne haddaana, beesha faca weyne haddaana, Somaliland wax layaa shaqa kuma lihin. Soomaali weyn baan naqaanaa, calanka buleyga aan naqaanaa, guul iyo gubaynimo, ciidan iyo talla waan haystaa, Daarood baan haystaa, waxaan haystaa Hawiyaan haystaa, Koonfur Galbeed baan haystaa, Ciise oo dhan baan haystaa. Waa la badbaadin dalka iyo dadka. Aad iyo aad baan Daahir ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Soo dhowow. Muuqaalkan adna bal sii share garee oo like garee oo meel kasta gaarsii. Beelweynta Ciise ee dalweynaha Ingiriiska UK ku sugan ayaa dacwad ka gudbisay ninkii Buur Madow ahaa oo baasaboorka weyn ee dalka Britishka ah oo UK aan haysanin oo baasaboorka yar haysta. Dacwadaas oo ahayd in uu dhowaan aflagaadeeyey madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safaaradda halkaas ku taale dalka Jabuuti iskale Ingiriiska ku taalla ayaa dacwad rasmiga ka gudbisay, iyadoo la sheegayo maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo aadan in waraaqdiisa qabashada loo soo jari doono, lana keeni doono dalka Jabuuti, halkaasina maxkamad lagu saari doono. Waa ninkii Buur Madow ee aflagaadeynayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Muuqaalka adna sii share garee, like garee, meel fogna gaarsii. Ciao ciao.